Wafdi horkacaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Odowaa oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo ka qaybgalaya shirka maamul sameynta Hiiraan Shabeellaha Dhexe oo Jowhar haatan ka socda. Wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa Jowhar kasoo dirtay warkaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa ka hadlay dagaal beeleed maalintii labaad ka soconayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir Odowaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in waqtigan uu dagaal ku salaysan qabiil uu ka dhaco magaalada Beledweyne, isagoo sheegay inuu dagaaladaasi ay kusoo laalaabteen magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay xoog weyn gelin doonto xalinta dagaalkaasi.
Waxaan sidoo kale rabaa halkaa inaan baaq ka jeediyo, ugu jeediyo dadka walaalaha ah ee isku haysta magaalada Beledweyne. Arrintaas saad uga war haysaanba horaan u galnay mar iyo labo, runtii waxayna noqotay arrin aad noogu soo laalaabatay. Waktigan oo Soomaalidu ay ka wada hadlayso sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga argagixisada, faqriga, maamul xumada, in dad Soomaaliyeed oo walaala ah qabiil dartiis ay isku diriraan wax la aqbali kara maaha. Magaalada Beledweyne dagaalka ka socda in si degdega loo joojiyo, sabab la-aan u socdaa. Intaasoo maraan ku baxnay hadda joojintii hore, odayaashii dhaqankii iyo wixii waa kala shaqaynay, haddana waa kala shaqaynaynaa, laakiin hadda caqligu inuu shaqeeya asal ka ah ee dadka remote control laguma maamulo. Marka dadka walaalaha ah magaalada Beledweyne isku haysta inay xabaddaas joojiyaan aan ugu baaqaynaa. Waxaa laala wixii garab oo ay nooga baahan yihiin oo dhammaystiranna waa naga helayaan haddii.
Dhinaca kale, wasiir Odowaa waxa uu sheegay in la dedeji doono dhismaha maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muddadiisa ay dheeraatay.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya iyo reer Shabeellada Dhexe iyo reer Jowhar gaar ahaan sida ay ugu dhabar adeegeen shirkan muddadiisu dheeraatay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, mar walbana waa ku celceliyaa, reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan jidkii u furaa waxa weeye inay heshiiyaan, dowlad goboleed dhistaan. Waa ka warhaysaan dalka wuxuu baarlamaanku meel gabagaba ah marsiinayaa sharcigii doorashada lagu geli lahaa 2016-ka. Waxaa ku qoran in dowlad goboleedyada lagu soo qabanayo xulista xildhibaanada iyo xulista aqalka sareba. Reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan dowlad goboleedkii arrintaas u samayn lahaa, xildhibaanadooda u xuli lahaa, aqalkooda sare u qori lahaa, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ula yimaadaan.
Iqraa Cabdulaahi Raage Iqrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.